Duuban tahay habeenkan tusbaxyada inta wata anoo ooyaya aan soo galay social media. Ilaahayna markhaati buu ka ah, ummadiisuna markhaati bay gad. Kuwo badan oo waqtigaas aniga col ila ahaana subaxa saakaya waa la isgarwaaqsaday, ilaa dadkii guryihii ay gateen oo ayagu ay lahaayeen baa cagaf cagafsaa loo gelinaya. Waana ayaan darada na haysata Xasan Sixiroole, sixirkiisii Hindidu ay u sheegeen iyo dhibaatada ummadda ku hayana saaka waa midda taagan. Waxba idinka odhan mayo. Xasan haddaan laga hortegin, oon af looga horteginin, oon dacwo looga horteginin, oon ummadda Ilaahay saan u wada dhagadhannahay, Xasan aanaan tuuriyeyna. Xasan abaar dalka inuu baabi'iyo, uu xaalufiyo waa ka go-an tahay. Ama Hawiye ahaw, ama Daarood ahaw, ama Dir ahaw, ama Raxaweyn ahaw, ama beelaha kaloo dhexa ahaw, Xasan cid uu kala jecel yahay ma jirto aan ubadkiisa iyo naag labadiisa naag naagihiisuusa kala celi karin. Xasan ninkii moodaya inuu Xasan wax ugu maqan yahay, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan idinkugu dhaaranaya, labada naagood uu qabusa kala celi karin iyo kuwa khudba sirada ku qabo Xasan. Ninkii moodaya Xasan inuu dad wax tarayana ama qabiil uu ugu fadhiyana, Xasan waxaa shaqadiisa maaha, ma qoro. Intaas ma iga haysaan? Waxaan usoo noqonayaa Galmuran. Galmuran baan usoo noqonayaa. Horta Galmudug dad badan oo badan oo badan oo badan oo walaalo ah baa wada degan. Anigu ugaaska waan la shaqaynayaa, waana la shaqaynaya, waana taageersana. Caqli waa ku taageersanoo, mabda waa ku taageersanoo, dadnimo waan ku taageersana, intaba waa aan ku taageersana. Waxaana ugu taageersana waxay tahay qofka dhaqameedka, oday dhaqameedka duubka ah, ixtiraam buu dadka ku leeyahay iyo dalkaba. Waa qof ushaq dadka duubabka waaweyn ah, sida boqorka oo kale iyo garaadka oo kale iyo ugaasyada oo kale iyo dadadka waaweyn oo ma aragta duubabka waaweyn sida waa dadka warka aan laga qaadana dadka dalkaagay ka mid yihiin. Oday dhaqameed xumo, oday xaafadeed ah laaluushka qaata, anuu kaas la hadli mayo oo la yidhaahdo asagoo maxaan cunaa, ka maxaan cunaa la hadli mayo, laakiin duubabka waaweyn baan la hadlaya oo qabiilada duubabkooda waaweyn. Okay, Galmudug, Puntland iyo iyadu waxba ma kala ahan, dad walaalaa xagga iyo halkaanba wada degan. Maxaa la rabaa marka? Maxaan ula jiraa? Waxaan ula jiraa in lagala shaqeeyo nabadda oo dadka isku soo dabaalkooda laga wada shaqeeyo. Xasan ub buu yidhaah laga soo guro hub uu asaga gatay oo asaga u waday. Maalmo dhawadkaa waxay yidhahdeen intay soo waceen Farmaajo, waxay Farmaajo, cudur Farmaajo la yidhaha iyagoo dhan ku dhacay. Farmaajo hadduu gaday, Farmaajo 3 sano iyo wax la jiru dalkan ka maqanya. Hub ummado inta u tagayna kama uusa soo qaadano, cunaqabataynu baabin ku jirna anagoo dhani. Hubkaana Xasan baa watay, dad masaakiinaana lagu leynaya, Shabaabna waa loo wada. Xasan waa Shabaab. Ninkii igu beenayn lahaana banaankaas soo istaaga. Wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. 100 gooroo horena waa idinkugu dhaartay. Weligay madaxweyne ma dhihin, weligay naagta madaxweyne tira miyi mana lihiyo. Waa aqusunaas Xasan. Xasan waa aqusunaas diyuus ah weliba. Okay, asagaana hubka iska lahaa. Okay, hubkii la diray, ninka hubka loo diraya, ninka hubka loo diraya Fartaagka, maalintii diyaaraduhu ay gobolka Gadasaa u duqaynayeen, Axmed Madoobe la jira. Dadkii wuxuu lahaa Farmaajo waa Mareexaan markii lahaa daba taagnaa. Anuu qansiirka sidaydaba waa nabcay, walaalkiisa markii lagu hor cunayo xataa dadka yacan ka dhin. Aniga qansiir bal imaba tusaba. Kiibaa saaka waxaa loo diray qabiil ahaan. Muxuu la joogay? Muxuu dadka u taray Gado? Muxuu u taray diyaaradaha saa u duqaynaya? Axmed Madoobuna ag fadhiye, Xamar buu dhex fadhiya. Wuxuu lahaa Farmaajo waa Mareexaan markii lalahaa, anigu Farmaajo kasoo horjeeda, anigu Farmaajo. Kii doqonkiibaa uu saaka dirsaday. Ila doqon doqon ma waayo, doqon doqon ma waayo. Daaroodna doqomo badan baa u jooga, Dirina doqomo badan baa u jooga, Raxaweyn doqomo badan baa u jooga, Hawiyana doqomo badan baa u jooga. Wallaahi iyo bilaahi baana Xasan intaa in la eg weydiiyan. Ilaahayow, Rabbiyow, jaanaba igee inta ag fariista inaana Xasan waxba weydiiyan. Cadceeduu kala wareega. Waryaa ortagu yidhi ugaaskii iyo Cabud waa orodoo ku bax. War anigu aadi mayo, shalaan kuu dadnimo seegay oon adiga saan kuu daba cararaya, weji aan ugu tagana male, ma yaqaano. Anigu saakay meel ciddayda lagu haysto oo qof ina adeerkay lagu haysto, markuu Soomaalinimo aan ka tago ehladayda ka mid a lagu haystana, anigu dadka waa ka celinaya. Wax walba hadday noqoto, war tagi maya, ordo iga tagaan leh, xataa waa ka dhuumanaya. Markaasaa kii waxaa loo soo diray saaka ogaaskiisii.
Ortag baa li waryaa doqonyo gafuurka dib yaale, ortag, adaa wasiirkii amniga kaa dhigay. Ugaaskii buu ag istaagay. Waxa weeye hubkaa la keeno, waxa weeye hubkaa la soo gurmiyo, waxa weeye dadkii shalay la baabi'iyey aawo. Xasan odayga Geedanaar, Geedanaar wax badan buu iga dacwooday, wax badan buu iga soo dacwooday Geedanaar. Dadad badan baa isoo wuxuu igu yidhahda, "Farciyoy, odaga ma iska daysid? Odaga iska daa." Yaa maalintii dadka la laynaya waa ag joogay, muxuu oran waay? Marka saaka la dirayo dibiga, markii saaka la dirayo, loo dirayo, muxuu u dhihi waay? "War abaal ciddaan uma dhigan, ciil baa la ii qabaa, ama kursigaaga qaada ama aan kula shaqaystay joog. Awalba meesha waa la boobaya, aan wax ka boobo qabuuraha dadka wax ka fagay, ordoo iga tag." Muxuu u dhihi waay? Ma dhihi karo. Aa soo orda asagoo aan dheg la qabta lahayn, ilaa waa sawir xero ku raagay. Sawir markuu xero ku raaga weeye. Okay, ugaaskina waajibkii uu lahaa waa soo siiyey. Anuu ugaaska waa la shaqaynayaa, saan hore uu yiri, haddana waa la shaqaynaya. Ilaa waa ka igu og. Ugaaskuma Ugaas Maxamed buu ahaa horta, ma garanaye, laakiin ugaaska anigu waa la shaqaynayaa. Ana Saalaxay soo dhawow, halgamaa sare. Ugaaska waa la shaqaynayaa, waa nin rixin ah, Soomaalinimaduna ay ka go-an tahay. Haddaba ugaasow, adna mid baan ku farayaa. Odayaal dhaqameedyada Puntland jooga, hadday meel kasta joogaan oo duub Soomaaliyeedba uu jiro, isugu yar. Wiilasha furinta difaaca ku jira saakay, kuwaa baaba'ay, kuwaa shalay hubka markii la doonayo bannaan cidlaa isku qabsaday, shaati ciidan bay wateen, kuwana dad shacabay ahayn, waa isdileen. Kuwii la dilay, labadoodii dhintayba midiyadoodiiyo daqarkooda bixinaya lama arko. Dadku waxaad moodaa in ay yihiin eber inaan nahay, bartaasay kaaga muuqata oo aanan xaquuq leh. Wallaahi xoolaha xaquuq leh, saa xoolahaba la ilaashadaayoo la rabaa. Dadku qiimo intaa leeg inaysan dalka iyo dadka ugu fadhidin. Waa la baaba'a. Saakana wiilal Soomaaliyeed baa furin isugu wada jira, hadday afka Leelkase iyo Sacad ay noqoto, haddii kuwaan Mareexaan iyo kuwaan Xeraala deganoo darta suraaca la isugu waxeeyo. Ugaasow, intaasba waxaa lagaa rabaa adiga iyo Qoorqoor iyo inta caqliga leh ee maskaxda leh ee dadnimada leh, annaga waa kaala shaqaynaynaa inaa intaasoo ummada inta isku keentid aad salka dhulka u dhigtid. Adaa lagaa rabaa, adaa meesha degan maanta. War iigu geeya ugaaskii, ugaaskii u geeya. Ugaasow, adaa lagaa rabaa saakay inaad dadkan Qoorqoor kala shaqaysid, in dadkan la isku keeno. Mada filla ku kaadi baa laga hagayay inay dadku isku baaba'aan oo isdilaan. Waa dad wada dhashay. Kan xagga ka dhinta waa wiil Soomaaliyeed, kan halkan ka dhinta waa wiil Soomaaliyeed. Anigu kulligood waxay ii yihiin labadaydaa garbood bay aniga ii yihiin. Mid kastoo dhinta waa mid aniga agtayda qiimo iyo dadnimo kale. Wiilka Cabud Waaq jooga hadduu dhinto waa wiil aniga iga maqan oo jeexayga Soomaalinimo ka maqan. Kan caawa ka dhinta Xeraale ka dhintana waa mid aniga iga maqan. Kuwa caawa Leelkase hadday isku dhintaanna waa kuwa garbahaygoo aniga maqan. Kuwa Sacad hadday dhintaan waa kuwa garbahayga. Kulligood isku soo wada duba, wiil Soomaaliyeed oo saaka dhinta waa wiil aan annaga dhan caloosha aan ka wada dareemayno. War intaan isdilayno oo aan isku baaba'ayno oo aan ishalaajinayno oo aan isoojinayno, soo kama qurux badna inaan dowladnimada cagta aan u dhigno? Ilaan gabaahiir baan degana. Haye, haddeer keliya nalku u ifay. Intuu joogay Qoorqoor joogay baa nalku u ifay Galmudug. Qabiilkaan isku soo jeeda waa wiil maskiin ah oo keligiis ah, xildhibaan la shaqaynayuusan lahayn, mid aqal sare la joogoo la shaqaynayuusan lahayn, mid caawa wax la celcelinayuusan lahayn. Kuwii ciddiisa ahaabaa inta siyaasadda usoo tabaxay talaha Qoorqoorow tag, laakiin Qoorqoor tegi mayo. Annagoo dhan baa Qoorqoor wadana. Wallaahi hadduu Qoorqoor tago oo bilaahi hadduu Qoorqoor tagana, inaan Galmudug wax la yidhahda aan la isugu imaanaynin. Intuu Qoorqoor joogana dadka ninka isku soo jiidjiidi karaa waa asaga. Caawa anigu Galmudug xaggee ka degana? Carro salkeed baan ka deganaya, wiilashaydu ay Shabaabka ugu dhammaadaan. Haddana wiilka Cabud Waaq iyo wiilka Xeraale caawa nalka u baxaya waa mid anigoo gurigayga aan jooga ii baxayay ka la mid tahay. War annaga dhan waa wada hoobana oo waa baaba'nay, oo hubkaad aragteen waxaa loo sida Shabaab baa loo siday, in dadka qabaa'ilada masaakiinta inta lagu barakiciyo lagu dilaa loo siday, inay ayagu isku dilaan baa loo socday. War ilaa Puntland ilaa Garacad baa loo socday. Ilaahayse waa kiina jeclaa.
Oo hubkan gacanta ay kusoo dhigeen dadka ciidanka iyo dadka wadanka oo degmada loo degaanka degan, waa hub ay gacanta kusoo dhigeen, specially Mareexaan, waa hub ay gacanta kusoo dhigeen, waana oga mahad celinayna. Hubkaana xadida, hubkaana hee xadida, ugaaskaa lala shaqeeyo, kuwa Cabudwaaq jooga ugaaska la shaqeeyo, kuwa hubka haysto ugaaska la shaqeeyo, oo annaga dhan aan isla wada shaqayno. Wiilkii dhintaa waa wiilkayagii oo dhintay, wiilkii dhintaa waa kaayagii oo dhintay. In laysku keeno Leelkasa iyo Sacad laysku keeno, gacanta laysku saaro, oo Siciidana uu wax ka shaqeeyo, oo Boqor Burhaan uu wax ka shaqeeyo, oo ugaaska lala shaqeeyo, oo Qoorqoor lala shaqeeyo, oo maxay ahayd toone iisheeg garaadka Garaad Jaamac, Garaad Jaamac uu la shaqeeyo, oo ummadan ariga ah ee ariga ah ee wuxuusta ah ee meesha wada degan waa in la wada gacanta la isku saara oo la yidhahda: "Bal maxaa isaga kiin daadsan?" Haddaanaan annagu dalka aanaan usoo jeesana, wallaahi baan ku dhaartay, dalka farahayagu ka baxay. Xasanna intaa in la eg uu dalka dan kaleeya lama arko, because wuxuu diidayaa in lala xisaabtamo diyaaraduhu fuulayay, dhaqaalihii waddanka laga cunayay, wixii oo dhan buu Xasanna wuxuu diidayaa in lagula xisaabtamo. Caqliga foorana waa inaan kor inta u qaadno, aan maskaxdayada aan midayno. Xasan chapter 7 kuna gelinayaa. Xasan dal inuu ka dambeeya uu rabana ma jirto. Ruuxii ku jiifan lahaa iyo ruuxii kusoo toosi lahaa. Wallaahi waagaan idin irina, wallaahi waagaan idin irina, anoo tusbaxayga wata waagaan idin iri waa rogmanaysaan oo ciidan waa baaba'ayaan. Haddeer inaysan ahayn. Ilaahayse wuxuu caqliga noo siiyey haddaan isfaham iyo talo iyo tusaale annagu taayada Ilaahay dham aan wakiilano, haddaan ku socon weynana in aan baaba'ayno oo laleey waabay Soomaali dad ahayd baan idinuba caawo oo dalka faraha iyaga uu ka baxay. Haddaanaan isdaba qaban, haddaanaan midka wanaagsan aanan la shaqaynin. War Qoorqoor caawa, war Qoorqoor caawa Galmudug markuu imanaya say u ekayd, siday u ekayd Galmudug markuu imanaya Qoorqoor say ahayd? Doofaarkaa ku oyan jira. Ilaah waa ka iiga sarreeya inaysan hal xabo oo meela lagu hoyda caawa aysan lahayn. Maantana waa hal iyo hotel iyo madaxtooyadaad aragto quruxda badan baa la dhisay. Haye, kuwaa usoo durbaan tumanaya dadkoodii xildhibaanada ay u ahayeen caawa aan meel ku ogeyn. Waa kuwa Galmudug wada joogoo dhan baan ka hadlaya. Caaway hal xildhibaan ah oo waxaad aragteen intay shaqaaqada socotay inta soo istaagay, dar Ilaahay usoo istaaga, dadka la shaqaynaya, ma aragteen? Hal nin ah oo xildhibaan oo kusoo baxay ma aragteen? Dadkaan aan kala celino. War annagay naga baaba'ayaan dadkaan, kitaabaan ugu dhaaranay, dadkaan aan kala celino. Dadku annagay nala dhasheen waxle ma aragtay? Nin xildhibaanoo le ma aragtay? Ma adnan arag. Mid walba gadaal buu dadka kasoo basbaasaynaya. Kursigaan anigu aan berri kusoo noqdo, war kursigaan inaan kusoo noqona inay naftaydu intaa joogayso iyo in kale yaa ii ballan qaaday? Waxyi baa igu soo degay? Yaa ii ballan qaaday inaan kursigan anigu aan dhex fadhiyayo, dhex joogayo? Yaa ii ballan qaaday? War meel walba annagaa ka ooyeyna. Dalka dabadiisii waadika ujeeda, ragga iyo dumarkiibaa isceebaysanaya. Meel walboo aan joogna annagaa bawdadayadii qaawantay, annagaana isqaawinay. Dalkayaga oo qani ah oo caawa meel kasta oo la taga caawa khayraad uu ka buuxo baan caawa inta ka baanay aan ka tugsanayna. Dhulkii baan ku heshiin laana. Wuxuu rabaa nin walba inuu hayjadka hayjad uu xirtuu rabaa. War Yurubta aan deganahay nusboosyo wax ka yaryar baan deganahay. Qof walbana qabri 2 mitir buu gelayaa. Waxba dhulka ha qaadanina, waxba dhulkiiuusan idinla idin deeqi waayin. Qof walba 2 mitir, labadii mitir baa laysaga daba tago. Aakhira dadka canshuur looga doona oo Xasan canshuur oo uga doonay. Haddii aanaan caqligayaga iyo dadnimadayada aanaan midayna, wallaahi baan ku dhaartay hal xaba inaysa waabaa tiri jirteen baana looga soo araya. Inta qabiilba maalin faraa lagu taagay, kani waa reer hebel laleey. War aniga reer hebel waxba ima taraya. Kaa buluglaha ah, mid kaa buluglaha baa aniga waxay taraya. Hooyo kastoo ooyaysa waa ina adeertay. Wiilkii la dilaa waa wiil annaga guriga yaga ka maqan oo ka baxay weeye. Xasan caawa kuwii dhintay miyuu war u haya? Cabud Waaq dad baa lagu laayay, dad masaakiin oo shacabaa lagu laayay. Miyuu diyadoodii bixinaya? Ma bixinaya, waa isdhagatirayaa. Kaalaya kursigaa idinkala siiye, reer hebel jagadoodaa la dhimayaa. Waxaa moodaa dalka inuu keligiis, asaga keligiis uu leeyahay. Haye, war dad baad baabi'isay, ilmaad agoon ka dhigtay, dhalinyaraad laysay, kuwa shaati dowladeed loo soo geliyay baa bannaan looga tagoo la dilay. Caawa cid doonaysa lama arko. Haye, war waa maxay waxaan caqliga aan dhex fadhina ee forara? Waa kaasa. War dalka doorashaha la geliya haddii la yidhaahdo oo aan ku heshiina haddii la yidhahdo, waa taaganyana mayay ku leeyihin. War caawa Qoorqoor kuwii dad ugu xiga soomaha, kuwa caawa diidan.
Ayadoon suraha meesha degan aan la aadin, oo Abgaalka meesha degan aan la aadin, oo Mursadaha meesha degan aan la aadin, oo Mareexaanka meesha degan aan la aadin, kuwuu asaga ka dhashay Soomaal kuwa handadayoole ma iman karay iyo ma.